Midowga Yurub ayaa bixiyey qayb ka mid ah mushaaraadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, Midowga Yurub waxa ay Soomaaliya ka bilaabeen taageero dhinaca siyaasadda, amniga iyo tiyaanta ciidamada qalab sida, waxaana ay dowladdu ka caawiyaan inta badan saanada ciidamada iyo mushaaraadkooda. Maanta waxa ay bixiyeen lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar oo ay ugu talagaleen mushaaraadka ciidamada booliska oo gaaraya in ka badan 7000 oo isugu jira rag iyo dumar. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Veronique Lorenzo, ayaa sheegtay inay tahay tani qayb ka mid ah gargaarka iyo taageerada dowladda Soomaaliya. Maanta waxaan taliska booliska Soomaaliyeed siinay mushaaraadka 2 milyan oo dollar oo aan ugu talgalnay in ka badan 7000 oo ciidamada booliska oo isugu jira rag iyo dumar. Tani waa qayb ka mid ah yabooha ay Midowga Yurub la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa Midowga Yurub ugu mahadceliyey lacagta intaas leeg oo ay ugu talgaleen mushaaraadka ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in ay xoojin doonaan tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan u nimi sidii bixintii mushaharkii ee EU-da bixin jirtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la bixiyey, lacagtaas oo runtii gaari doonta ugu yaraan in ku dhow 8, 7000 askari oo booliis oo Soomaaliyeed. Taageeradana Midowga Yurub bixiso mida hore soo jiri jirtay, haddana ay sii wadi doonaan waxyaalo badan oo capacity-ga ciidanka iyo dib u dhiska ciidanka booliiska qarankana lagu soo dari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan mahadnaqno Midowga Yurub iyo wakiilkooda taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan tayada booliiska iyo tiradiisa iyo xooganaantiisa iyo sida u shaqeeyaan aan sii xoojin doono. Taliyaha booliiska Jenaraal Saacidna aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.